Howlgalkan oo ahaa mid ciidanka kamaandooska dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya deegaanka Janaale iyo sidoo kale degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay mas-uul Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale shan dagaalame oo wehelinayay. Xubintan ka mid ahayd Al-Shabaab ee ay dileen ciidamada xooggu, sida ay sheegeen, ayaa waxay magaciisa ku tilmaameen Cabdimuxsin Sheekh Xuseen Abuukar, sida uu warbaahinta ku hadashay afka dowladda u sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir. Deegaanada ciidanka xoogga dalka howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Kabtan Laas oo ah meel isgoys ah iyo tuulada Buulo Shiikh oo u dhexeysa Janaale iyo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada iyo howlgallada ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab tan iyo intii ay dhalatay bishan aynu ku guda jirnay ee Ramadaan. Waxa uuna dhowaan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir, uu sheegay in ciidanku ay sii wadi doonaan ilaa inta ciidanka dowladda ay kusoo laabanayaan gacantooda deegaanada ka maqan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolka Shabeellada Hoose, waana mid ka mid a goobaha ay ka fuliyaan weerarada ugu badan ee ay la kulmaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa la mataanaysan ee Midowda Afrika ee AMISOM. Balse ciidanka dowladda ayaa dhowr maro hore waxa ay tilmaameen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay nabad kusoo dabaalayaan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana gacanta ay si buuxda ugu wada dhigi doonaan, sida ay sheegeen. Ciida Aros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.